بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأصلي وأسلم على سيدنا سيد المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maalintan insha Allahu tacaala waa sidii annaga aadanin ahayti, waa maalin jimco waaye. Ilaahay barakadeeda hana saceediyo. Jimca mubaarak iyo siindhehe idinka dhammaan. Khayrkeeda Ilaahay na saceediyo. Shartiyana Ilaahay ninka nijeeyo, Ilaahay ninka biryeelo. Bal sidii marka aadada annaga nin ahayti, jimco kasta may aada nin ahayti ina muxaadaro se dhigno, ina muxaadaro dhigno, ina muxaadaro duubno. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradaas iyo maalintan insha Allahu tacaala iyo meeshan ku duubi doonyo oo maalin jimca ata. May jeclaayay maamooyinka, muxaadarada may qusayde maamooyinka iyo qusayde. Maamooyinka may jeclaayay ina waxyar dulqaad lahaataan, waxyar iin sabartaan, timekoo gaaban ina isiidaan, ina si fiican iin dhegeysataan, adugoona meel aamusan oo qayli iyo buuq iyo TV ka dheeraday, si tartiib inaan dhegeysitan iyo jeclaay. Insha Allahu tacaala haddii halkaas unku gudubno, maalintan insha Allahu tacaala muxaadaradan iyo may ka xisaabtan doonta haddii Ilaahay indiidna xaqul zawj cala almar'ati, ninka xagga asaga ka leeya naagtiis. Nin kastaba xaq iyo iska leye, laakiin muxaadaradaana maanta meeshan iyo mayska gaabsada doona insha Allahu tacaala xaqul zawji ninka xaggiisa calaa zawjatihi oo naagtiisa asaga ka leeya. Xagga asaga naagtiisa asaga ka leeya iyo meeshan insha Allahu tacaala maanta muxaadaradaana saka gaabsada doonna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad iyo anka faliila yeeli dereji sareeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka faliila yeeli riginta naagaha anka faliila yeeli. Naagta iyo riga ninka iyo macna fadla badan, ninka iyo dereja leya, ninka iyo fadiila leya. Marka naagta korkeeda may waajib kacaye ina ninka fadligii Ilaahay faliil yeelay daraadiis ina ka cadheecdo oo aad iyo aad an ixtiraanto oo anka dambeydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiis Qur'aanka may dhahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu," iya dhahay, "min amwaalihim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka iyo may ka dhahay: "Alrijaalu, niminyaalka, qawaamuuna, waa kuwa unqumaayaan, cala nisaa'i, naagaha waa kuwa unqumaayan way. Bimaa, bisababi maa, shay sababtisna iyo ankuqumaayan adhe Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadala Allahu, Ilaahay faliil yeelay, bacdahum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarkii kaleed ka faliil yeeli. Iyo wa bimaa, wa bisababi maa, shay sababtis iyo ankuqumaayan adhehi, anfaquu, oo iyaga nafaqeeyooyaan, min amwaalihim, maalaxooda ka nafaqeeyooyan." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala riga waajib may saaray ina amuurtii naagta amuurtiye, naagta mas'uuliyadiye, naagta xanaanadiye, naagta nafaqeyntiye, naagta tarbintiye, waxaas dhan, amuuraha naagta dhan ina riginta unqumaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala riga korkiis waajib ka saari. Rigiinta iyagu way macnaa kuwa unqumaayaan naagaha mid unqumaayan way. Waxyaalka unkuqumooyan may wa aramaha iyaga aramaxooda dhan, naagaha aramayaalshe dhan, amuuryaalshe dhammaanteeda dhan, shacniyaalkeeda dhan, nafaqeynteeda dhan, tarbinteeda dhan. Marka waxaas dhan macnaa mid rigiinta Ilaahay waajibka saari waaye, rigiinta iyo unkuqumaayan. Marka qumitaankaasna rigiinta oo unqumooyan, naagaha unkuqumooyaan, Waa naagaha korkooda marka waajib may ka aye ragga ina iyaga adheecaan, xaqii iyaga waajibkii iyaga korkooda saaran ina iyaga gududan. Sababtoo ah ragiinta mas'uuliyadda iyaga qaadeen mas'uuliyad yar ma aha. Gabadhan markii ayada naagtan mininkii aadiyayo aawshe markii ayada hoogto, mas'uuliyaddaas ay saaranta waalidka saaranta, laakiin hal mar haddii waalidka, macnaha waalidka hal mar haddii laisku wareejiyo oo raggii laisku wareejiyo, ninkii mininshe haddii hal mar ayada koydo, mas'uuliyaddii ay saaranta raggi iyo saaranta way. Raggi iyo aramaha kulli dhammaan dhan ninkii ninka dambeeyey oo la ixtiraamo oo la sharafo iyo raggii ay. Marka dhibaatada maanta yaala iyo may atee gurigii iyo lama rig iyo gurigu ku nooladan rabaa. Marka lama rigna gurigu ma ku noolada karan. Naagta waa naag, waa ina naagnimadeeda ka akaato, mas'uuliyadda ayada saaran waa ina gudutaa. Raggiina waa rig, waa rignimadiis ina ka adkaado, waa mas'uuliyaddii asaga saarantan waa ina gududaa. Marka naagta maynanka baahanya ragga ina ka dambeydo, wax kastaba rag inaan ka dambeydo iyo naagta nanka baahanya. Haddii ninkiiba asaga oo marka Ilaahay kinkuronya munkar iyo macsi iyo waxyaal kasba haddii ayada anfaroyna. Marka ina wax kastaba ayada anka dambeydo iyo nanka baahanya way. Marka xagga ayada la kaleeya oo ninka kaleeya may ato way ina anaga ogaano nan baahanya xaqal zawj cala almar'ati ow calaa zawjatihi. Xaquuqta oo ninka leeya oo naagtiisa asaga kaleeya iyo meeshan ka sheega doona insha Allahu tacaala. Xaquuqta asaga kaleeya may atee an laa tahjura, ina ayada an kaxaajirna way naagta, firaashahu, ninka firaasha waa inaan kaxaajirna. Xagga ragga kooley iyo kamid ato way. Ninka firaashe sariirta isla jiifadoyta ina ad an kaxaajirna, sariirkeed ina ad iniinbana. Adagoonay usu ku xumeeyasa. Waa ina adan kahaajirna qolka isla baryoyta ina an kahaajirna qolkeed waa ina aday aniinbana. Waa xaq asaga kiinka leeya way. An laa tamnaca, waa ina ayada an iska reebna way, hu asaga, nafsiha, nafsadeeda waa ina ayada an diidna. Haddii asaga sanbaahado ayada waa ina ayada an diidna way. Wa in kaanat, walow kaanat, xabba ha ku sugnaata ayada, calaa dahri katabin, katab korshe mid saarantaba ha ahaado. Katab maylika jeeda maanaa geelka, rarka geelka korshe, macnaa rarka kor, macnaa geelka korshe rarka la sameeyo marka Ilaahay kiinkuroonye marka oo dadka korshe ka fadheedaan sidii dameero oo kal miska kor fadheedo iyo katab la dhee. Haddii la rabo ayada halkaas ha saaranaato. Xadiisna may sheege may dhahaase macnaa tinaarta mid gubus duwayta baa ahaatee, haddii ragga asaga dhaho kiin baaxinya asaga dhaho waa ina ayada an diido oo inisdiido an hoolahay iyo an geel korshe fuula iyo an macnaa jikiya ka jira ina ayada an dhena way. Meel alla meeshii asaga an ka baahdo waa ina ayada diyaar an ka nagata, waa xagga asaga ka leeya ninka idinka siinka leeya way oo waajib siinka ay korken. Wa an tasuuma, waa ina ada soonto, wa an laa tasuuma, waa ina ada an soongna, yooman, maalin, waaxidan, hal ah, soon oo sunna ay waa ina ada an soongna, ilaa biidnihi, idinshe le maahini. Waa xagga kooley way. Camal sunna ay haddii ada sameeyas, camal sunna ay haddii ada sameeyas, salaad ha nagado, soon ha nagado, wal alla wixii nagado oo shay sunna ay ada sameeyas, korkaada may waajibka aya ina ada ka idin qaadato ninkaada. Because ninkaada ada ka dambeydo aad dhecdo waa shay waajib ay. Soonkan ada soomayto waa sunna way. Marka sunna iyo waajib ay wiinyo way. Waajib iyo wiinyo way. Ninka ka dambeyto iyo wiinyo. Haddii masoomas asaga ku dhaho oo soon oo sunna aya masoomas way. Wa an laa tasuuma, waa ina asaga ayada an soongna way, yooman, maalin, waaxidan, waaxid waa ina ada an soongna, ilaa biidnihi, idinshe le maahinay. Ila fariida, fariila maahinay, faralka. Soonka haddii soonka faralka aya, soonka waajibka haddii aya, shay waajib ay haddii asaga kooreewoy mid ad anka dambeeyaska adheecasa ma aha. Sidii shanta salaad oo kale tukudoyto, tukudoogiya kiinkareewoy ma adheecasa. Soonka Ramalaanka iyo soomoyta masoomasi ka dhahi maka adheecasa asaga. Zaka oo kale bihiyoyta midka adheecasa ma ee. Xajka oo kale bato rabta midka adheecasa ma aha. Shay waajib ay Ilaahay koo waajibay haddii ada samayto rabta in sheegasa. Haddii kiinka diidona maka macna maka adheecas. Doosho mid yeelasa ma ee. Marka sidii tusaale oo kale haddii ana saka qaadado, May ka mid ay macna cilmigan baradoytan oo kale way. Diintan cilmigan baradoytan, cilmiga ina baratan waajib way. Haddii ninkaada ku dhaho cilmi ma baradaaso, walba ma baradaas dii ku dhaho, mid adan ka adheecasa ma eh. Arrintaas anka kufri kart, anka caasi kart. Because cilmiga ada baradoyta waa shay waajib aye oo ada diinta Ilaahay ka barada lahayti, Ilaahay ka cadhee fadi, Ilaahay ka caawudi lahayti way. Marka shay Ilaahay koo waajibeeyi way. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ay dhahay: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin walmuslimatin." Cilmiga la raadiyo waa faral. May faralka aye nin kasta muslim aye iyo naagay kasta muslim ata iyo korshe faralka atyadhay. Marka shay faral ay Ilaahay kiinku waajibeey haddii usu koo reeboy mid kaa dheeca samee, laakiin shayga sunna leh haddii ay waa in adan ka dambeydo way. Fa in facalat, haddii ayada samayto oo shay sunna ay ayada soonto, Isniin iyo Kamiis oo kale soome dhati, weydiidi, maya ma soomasiya ka dhay, hee ana soome iya dhati, athimad ka dambaawasiya dhay Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Si faylan fahma. Soonkas ada soomoyto dembi iyo kaalaas way, ka dembaawas way. Walam yutaqabbal, walna malka aqbalawa dhay Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam minha ayada. Mid lakin ka aqbalaw ma eh. Taasi ina ogaataan la raw. Marka ninka ina idinka dambeytanka idin qaadatan. Wa an laa tu'diya, waa ina ad anka bihiina min beyti gurishe shay-an shay waa ina anka bihiina. Waa shay ina gurishe ad anka bihiina oo qofkaad an siina. Ilaa biidnihi, idin shale maahinay. Haa, sidii sadaqa oo kale, qof oo kale kooy, qofka markii kooy iyo ad macna sadaqa siyo gali, minishe asugoonin ogsanayn idinka qaadana. Qof iyo kiin kooy may leey maana zeki la aruuroy, sadaqa baso, armaha la sameey, dadanan gargaaroy. Haddii ninkaadan ogayn may dhahaasa ninkay ma ogo, ninkay weydiisade, marka aaday insha Allahu si inkanago. Dhaha karte, maskal anikiina saariire. Ninkaada ila hariirase in sheegase. Haddii ninkaada okay ka ay sadaqadaas ina bihiido, caadi bihiyaas. Haddii okay anka ahaynana, mid bihiyaas ma ee sadaqada. Haddii usrahlan ka ahayn. Wa an laa tu'diya, waa ina an bihiina way, min beytihi gurishe shay shay ina anka bihiina way. Ilaa biidnihi, idin shale maahinay. Fa in facalat, haddii ada samayto, haddii ada shay ka bihiido oo asaga un ogsanayna, raal anka ahayna, kaana lahu ajrun, ajar iyo asaga un ku sugnaade. Wa kaana calayha alwisru, naagtana dembi an ku sugnaade. Sii faylan dhiga. Shay iyo bihiidi oo usun ogsanayn idin anka qaadana, dembi iyo ada kor ka ahaade. Dembi lakin qore, asagana ajar iyo lakasiye. Wa an laa takhruja, waa ina anka bihiin min beyti gurishe, waa ina anka bana way. Wa an laa takhruja, waa ina ad anka ban min beyti gurishe ilaa biidnihi, idin shale maahini. Haddii ad meel anbaxaasa, waalidkaada salaan oo kale anbato rabta, maskal Ilaahay kiin kuroonyi deriska oo kale anbato rabta, maskal macna Ilaahay kiin kuroonyi aroos anbato rabta, maskal aran lakiin sheegidi anbato rabta, waa ninkaada idin ina ka qaadato way. Idin la'aantis ina ada bato maa. Haddii ma baxaasa ku dhaho waa ina ada ku joogsanaato, ku reebtanaato. Haddii ada bato, fa in facalat, haddii ada samayto arrintaas, lacanaha Allaahu, Ilaahay naclaysadee naagtaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka naclaysada way. Walmalaa'ikatu, malaa'igtana ka naclaysadaasa. Alghadaba, ar iyo ka araysadaasa, koo dhirfaas ka naclaysadaayan. Xataa tatuuba, ila ada ku towbisheento, ow turaajica, ila ada sakanagato. Wa in kaana daaliman, haddii ada dulmi sameeyayti. Aha. Wa in kaana daaliman, maya. Wa in kaana daaliman, hadda ninka daalim ahaado haddii la rabo. Ninka waa nin dhaalim ay hadda haddii la rabo ha ahaado. Waa ina ada ku toobisheenta, waa ina sanagta, waa ina asaga raaligelida, ina ada cafiska tuuguto way. Haddii asaga meel raalli aan ka ahayn ada bato, naclad Ilaahay kinka dhiyaas, malaa'igta nacladiyo kinka dhiyaas, intii qalka ay Ilaahay abuuri nacladasa kinka dhiyaas. Maynan baahanya ninkaada ina ka dambeydo, ninka ina ixtiraamtan, ninka ina sharaftan, ninka ina ka dambeytaanan baahanya. Rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam waa xagga ninka kiinkalay way oo macna naagta ada ata oo koolay way, weli hooliya socona. Wa an tabarra, waa ina ambaara samayda, khasamahu dhaartis. Haddii asaga shay dhaarado, wallaahi billaahi aramahan ina ma sameeyas, wana ma sameeyas dhaho, ani diidi, ana diidi dhaho, waa ina duduubto meel dhigto way. Waa ninkaada macna, waa ina ixtiraamta, waa ina ka dambeydo. Wa an tudiica, waa ina adheecda. Amrahu, amarshe waa ina adheecda. Wal alla wixii asaga ka faro waa ina ada adheecdo.
Haddii shay macsi an ahayna, haddii shay munkar an ahayna, haddii shay aran Ilaahay soko horjeeda haddii an ahayna, aran diinta soko horjeeda haddii an ahayna, aran oo Ilaahay karaala'ay haddii an ahayna, wal alla wixii USA ka amaro waa ina ka dambeydo ka adheedo. Laakiin waxyaalka asaga ka amarooya, haddii aran diinta soko horjeeda haddii ata, aran diinta raal an ka ahayn haddii ata, ina ada ka adheedo ma aha, ina ka dambeyto ma aha. Waa ina kuso horjeesita, waa ina kuso horjeesita, waa ina hadda macna kuso horjeesito way, arantaas raalan ka ahayn ina caddaydo way. Laakiin waxyaalka kale, wax alla wixii ka macna USA ka amaro, waa ina ada ka dambeydo, waa ina ada sharafto way. Wa an laa tudkhila, waa inasan geliina, ilayhi ay ilaa beyti gurishe, man qof waa inasan geliina yakrahu asiga karaahsidow. Waa qof intii ada iridda ku furto, mid ada sageliidi waa inaan ahaano way. Maynan baacinya macna ninkii asaga marka Ilaahay kiinkuroonye oo ada sageliyaasa waa nin asaga ogsinya oo raalla ka ay ku faraxsanya waa ina ahaada. Nin asaga raallan ka ahayna oo un ogsinayn ina ada mininche sangeliido maaha. Waa xagga asaga kiinkilay oo ina ka dambeyto ataway. Marka walaalayaal, xaggan oo hadda meelan laka sheegoy, mid la su'aalo way. Ilaa rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam may dhahay, kullukum raa'in, idinka dhan raa'iya atanga dhahay. Kullukum dhammaantin dhan raa'in ilaaliya atanga dhahay. Wa kullu raa'in ilaaliya kastan mas'uulu mid la su'aalo wa dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam can raciyati wixii asaga mas'uuliyad ka saaranayti mid la su'aalo way. Marka maamiyaal idinka ataan, ninka waajibka idinka Ilaahay siinka saaray korkiis ina gudutan waa shay waajib ay. Haddii idinku gududu waytan, maalinta yooma qiyaamah mid la idin su'aalo way. Maalinta yooma qiyaamah mid idinka la idin su'aalo way. Gurigaas idinka macna Ilaahay kiinkuroonye hoogtaan, guriga regga biilka bihiyooye, guriga regga iska leye, wali ka dhex jiro, owlaadda, kulli dhammaantiis dhan waa idinka iyo raa'iya ka atan, idinka iyo wakiil ka atan, idinka mas'uuli ka atan. Sidii rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam an dhahi, kullukum dhammaantiin dhan raa'in waa qof ilaaliye ah, mas'uuliyad saaran. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulu mid la idin su'aalo way can raciyatihi, qofku wixii mas'uuliyad ka saaranayti mid la su'aalo way. Mid oo la su'aalo weedhay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku marka may dhahay, walmar'atu naagta raa'iyatun ilaaliya ka ad mas'uuliyad iyo ka saarantee dhay fii beyti zawjiha, ninkeeda gurisho iyo mas'uuliyad ka saaranta. Wa hiya ayada mas'uulatu mid la su'aalo way maalinta yooma qiyaama can raciyatiha wixii ayada mas'uuliyad ka saaranayti mid la su'aalo way dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Bal siifaylan fiiri. Bal ninkaada waajibka Ilaahay korkaada ka saaray haddii aad gududu wayto, maalintii qiyaamaha mid laku su'aalo way ogaaw. Qiyaamadana mid dheerta ma ee wal dheerta inismudan, meel dheer mid jirta ma aha. Qiyaamada beriya seeda karaadas, maalintanga seeda karaadas, galabtanga seeda karaadas, duurkanga seeda karaadas. Meel alla meeshi nafta Ilaahay kiinka qibloodo, meelas iyo qiyaamada kiinka bilaawdaas way. Su'aal markasa korka koraas way. Marka mayla siinka baahinye, waajibka Ilaahay ada ka saaray, ina ada guduto lakooraw, ninkaada ina ka dambeyto lakooraw, ninkaada ina adheedo lakiinkaraw, ninkaada ina sharafto lakiinka baahinye. Naagta ninkeeda adheeas, naagta ninkeeda ka dambeyda, naagta ninkeeda amarshe ka dambeyda, oo ninkeeda injabiyayna, ninkeeda amarshe injabiyayna, ninkeeda aad iyo aad sharafaas, waa naagta inka khayr badan way dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam may dhahay, khayrul nisaa'i, naagaha midda inka khayr badan amra'atun naag weedhay. In nadarta haddii aad fiirido ilayha ayada fiirido, sirtuka oo kiinka farax geliyaasa. Wa in amarta haddii aad wal amartona, adaacadka oo ada ka adheecasa. Wa in qabta canha haddii aad ku moqantana, xafadadka Macnaa xafadadka oo kii xifdiyaasa fii maalika, maalkaada iyo wa nafsiha, nafsadeeda. Naagta anka khayr badan taas way dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Bal siifaylan fiiriya maamayaal. Naagaha naagta anka khayr badan rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam waa naagta haddii aad fiirido oo ka farax geliyaas way. Hay'aadiya iyo quraxdeeda iyo qaabkeeda oo kiinka farax geliyaas way. Haddii aad shay amarton oo amarka anjabiyayna way oo ka adhee'as way. Haddii aad kumoqinta safar adan batona, hantidaada, gurigaada, maalkaada iyo ayada nafsadeeda isxifdiyaas oo macna oo qof kaleeto hantidaada an siyayna, hantidaada an daadiyayna, gurigaada qofkaas an geliyayna, ayadana qof kaleet in isbandhigayna oo macsi an galayna lakajeeday. Taasay saas in is ilaaladii oo isxifdiyadii naagaha naagta anka khayr badan iyo taas atiya dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Bal maamayaal fiiriya, war khayrka meeshisiinka jira fiiriya. Maraykan akoytan daraadis maanta amartukeenka iska dhaafa. Ilaahay halka cabsado, Ilaahay halka cabsado, Ilaahay hal adhee'o, rasuulka hal adhee'o, nimanka hal adhee'o. Bal khayrka meeshisiinka jira fiiriya. Qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Almar'atu naagayda idaa salat khamsihaa, shanteeda salaad haddii ayada tukuto wadhay, wa saamat shahrahaa, bisheeda ramalaanna soonto wadhay, wa xafadad farjihaa, farjigeeda macsi iyo zinina ka xifdiido ka ilaalado, wa adhaacad zawjihaa, ninkeedana adheedo wadhay, tadkhulu iyo galaasiya dhahay rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam, min ayi baabi shaa'at, ilbaab alla ilbaabkii ayada doonto, min abwaabiljannati, ilbaabooyinka oo jannooyinka ka mid aya. Sideeda ilbaab jannada iyo nunfure wadhay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Ilbaab alla ilbaabkii aad rabta ka gal iya la dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam, saasa dhahay. Bal fiiri faa'iidada meesha ka jirta, bal siifaylan fiiriya. Derejidan meeshan idinka ka deertan, salaada ada tukutii ma aha, soonka ada soontii ma aha, nafsadaada oo farjiga macna ma'asiida ka ilaaladii ma aha. Derejidan naagta meeshan oo sideedda ilbaab nanku furo oo ayada ka deeras may atee, ninkeeda ka dambayto way. Ninkeeda ayada adheedo way. Sababtoo ah haddii ayada ninkeeda an adheena, salaad ayada tukudoyta, soon ayada soomoyta, walla ka aqbaloyba ma jirtaba. Aqbalka ibaadadiya salaadiya may kiiginte ninkeeda ina adheedo, ninkeeda ina baar ang nagato, raalla ina ang nagato. Soonkaada aqbalshe may kiirinye, ninkaada ina raalla ang nagato. Zaka haddii ada biyido aqbalshe may kiirinye, ninkaada raalla ina ang nagato. Haddii ada ninkaada raalla anka ahayna, xalagan shay dhan mid lakoo aqbalaw may ahlu naarada nagadaas. Bal faa'iidada meesha ka jirta fiiriya. Bal anduunyada an fiiridan. Kibirka maskaxdanka jira iska saara. Amartukeenka maskaxdanka jira iska saara. Shaygan la sheegoy Ilaahay iya siinku waajibeey may ninka mid us isku dhaxooye ma aha. Ilaahaya waajib korkan ka saari ina ninka ka dambeydan, ina ninka ka adheedan. Haddii idinka ninka ka dambey wayta, adhee wayta, ninka amarshe mid jabiyoyta ma ee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarshe iyo jabidi. Rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam iyo amarshe jabidi. Maalinta yooma qiyaamaha ninkiin gargaaraw ma jirta. Bal siifaylan fiiri. Rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam qaala may dhahay: Almar'atu naagayda, assaalixatu oo wanaagsan susuuban, naagayda oo susuuban, naagayda susuuban ayu, naagayda shanteeda salaad tukudaas, naagayda soonka soomaas, naagayda farjigeeda macsi ka ilaaladi, naagayda ninkeeda ka dambeyta oo ninkeeda adheecoyta, khayru may ka khayr badanta dhahay min 1000 rajulin, 1000 oo nin ayada ka khayr badanta, khayru saalixiin oo unsuubinayna. Bal sifaylan fiiri, 1000 nin oo dad susuuban ahayn, ahlul ibaada ahayn, iyo ayada ka khayr badantaya dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Wa ayumaa imra'atin, naagay alla naagtii, qadamad an qaadinto zawjaha, ninkeeda an qaadinto, sab'atu ayaamin, 7 maalan. 7 maalan naagti ninkeeda an qaadimto oo ninkeeda an jigjikayto, ninkeeda an qaadimto, adluqa iyo laka daboole dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam, canhaa ayada sab'ata abwaabun naar, todobada ilbaab naarta iyo laka daboole. Todobada ilbaab naarta oo ii ka gal fadhi ba laka daboole ba sida anka galna. Wa futixat laha, mayna unfuree dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam, thamaaniyatu abwaabuljannati, sideedda irid jannada iyo nunfuree wadhay, tadkhulu iyo ka galaasiya dhay, min ayihaa shaa'at, ilbaab alla ilbaabki ayada doonto, biqayri xisaabi, xisaab la'aan. Bal siifaylan fiiri maama. Maama xikmadii meeshan ka jirta fiiriya.
Sharaftii iyo derajadii meeshan ka jirta fiiriya. Ninkaada ina ka dambeydo qiimidii ada maanta yooma qiyaamaha ada laxaadasa fiiri. Derajadii maanta yooma qiyaamaha ada laxaadasa fiiri. Anduunkan kiin sabsabne. Anduunkan kiin sabsabne. Beriya ka tagaase. Saacad kadib waa ka tagaase. Daqiiq kadib waa ka tagaase. May ka soo hor istaagee? Qabriga iya ka soo hor istaagee. Mugdiga ka soo hor istaagee. Su'aala Munkar iyo Wanakir iya ka soo hor istaageen. Rikoodkii la kiinku qori. Atiid iyo Raqiib kiinku qoran iyo hortaa lasa dhigee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iya ku su'aale. Balse adan ka jawaabto rabta markaas. Balse ifayla an fiiri. War faa'iidada meesha ka jirta fiiriya. War anduunkan an fiirida maamooyinka idinka atan. Gebdhax yaryar hadda la caroosi. Gebdhax yaryar hadda la caroosi. Maraykanka ka qaangaaran ka weynadan. Maraykanka xindhaha ku furen. Dhibaatooyinka idinka dhaxdan yaalan isbeddelka sameeya. Ninga ku guursadii. Ninka qaabkinan dhagda waa inaad ogaato. Xikmadii ninka ka jirta waa inaad ogaato. Waajibkii korka ka saaran waa inaad ogaato. Ina 100 nin ada marto ma aha. Ask yourself. Su'aal isweydi. Why halagas nin ada maroyt? Why halagas nin maroyt? War ninkas yo may kiin furi? Ninkan may kiin furi? Ninkan may kiin furi? Rabshadan siin dhahayda may? Why? Ad horta su'aal. Nin kasta waajib asaga saaran. Nin kasta waajibka asaga saaran haddii asaga sukbo, wax khilaaf ay meesha dhiyaw ma jirto. Laakiin khilaafka meesha yaal iyo may jirte. Nin kasta waajibka asaga saaran mid gududooye ma aha. Markaas familka burbura ka dhayooye. Familka markaas burbur iya ka dhiyooye. Wali hadda la qabo iyo wali garoob ayan. Wali garoob ayan iyo badan ya populationka number ahaaneed. Wali la qabo iya yarya. Wali la qabona hadda xaafka xaaf may dhaha kare weli problem ka dhax jire. Isfurutaansho da meel dheer ma jira. May waxaas dhan sababooy? Nin kasta waajiba Ilaahay saari. Ninba waajibka Ilaahay saari waa ina asigu gududa. Balse ifayl an fiiri. Tilaaw alla tilaawada idinka qaadasan waa ajari la siin qorooye. Laakiin intaas dhan may ka hirinte ninkaada ina ka dambeyto. Rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam may dhahay: Maa min imra'atin, naag ma jirtiya dhahay, taxiidu heelas, ilaa kaana xayduhaa, heelkas ayada heeloyta may nagdee, kafaaratun kafaaro, limaa madaa wixii tagay oo min dunuubiha dembigeeda. Wali dembi ayadse samayti dhan iyo kafaaran ayadhay. Wa in qaalat, haddii ayada dhato, fii awali yoomi, maalintii koowaad oo heelka ayada unkooy, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wastakfirullahu min kulli dembin. Haddii ayada dhato, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, Ilaahay iyo maxad iska leh xaalad kastaba, wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisade, min kulli dembin, dembi kasta Ilaahay ina iinka dhaafaya weydiisade. Haddii maalintii kow ayada saan dhato naagta oo dhiigga san dhii oo kow ayada dhato, kataballaahu, Ilaahay may unqore laha naagtas baraa'atu, ina ayada ka bar'ata min annaara, naarta. Ina naar dhan nangeliyaan iyo Ilaahay qore. Wa jawaazan, ina laku gudbiyaw cala siraadi, siraadka ina Ilaahay mootiyaw. Siraadka maalinta yooma qiyaama jilac way. Tinta bilcaanta naagayda tintiye midii inka jilac badan iyo ka jilacsanya. Iyo ka sii jilacsanya siraadka la sii sheegoy. Marka Ilaahay macnaa siraadka gudbiye waa dhahi. Wa amaanan, mid Ilaahay ka aamangeliye waa dhahi. Min alcadaabi, adaabta ka aamangeliye. Naarta jahannamada adaabtiye ka aamangeliye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca Allahu, Ilaahay may saraysiiye ta'aalaan saray laha ayada bikulli yoomin, maalin kasta, wa leylata iyo hamiin kastaba, darajatan darajo, 40 shahiidan, 40 shahiid, 40 rag oo jihaad ambati, jihaadka oo ka dhimati, shahiidnimadaas ayada ka dhimati, oo ka dhimidan, ajarigii iyaga lahaayan oo darajadii iyaga deera fadan iyo ayada la siiye. Balse ifayl an fiiri, idaa kaanat, haddii ayada ata, daakiratun, mid ayada xustay, lillahi, Ilaahay tacaala an sareeye, fii xaylihaa, heelkeeda. Haddii ayada dhax jirtay, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wastakfirullahu min kulli dembin. Mar alla markii dhiigisa ka dhiyo, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wastakfirullahu min kulli dembin, haddii ii dhax jirtay, darajadaasa deera siyadhay Rasuulku suuban alayhi salaatu wasalaam. Laakiin naagaydan oo derajadan ayada deeroyta aywo? Naagtan derajadan deeroyta aywa? Lil nisaa'i, waa naagah, assaalixaat oo susuuban, oo shanteed salaad tukudoyta, soon soomoyta, farji wajishe ka ilaaladii, Almudiicaatu oo adheecdi, lizawjiha ninkeeda adheecdi, fii umuurul sharciyati, umuuraha oo sharciga oo ninkeeda ka adheecdi. Amuurta oo sharciga aya oo ninkeeda ka adheeday, naagtan oo derajadan halaas naagtas way adheey. Imaamkan Xasanu Busri iyo hadalkaas jawaabi. Marka haddii naagta ayada ninkeedan adheecoyn, wax ayada laka aqbalaw ma jirto way. Ninkaada maynan baahan ina ka dambeydo. Ninkaada maynan baahan ina amar ka qaadato. Ninkaada maynan baahan ina sharafto. Ninkaada maynan baahan ina adheedo. Anna rajulan, nin, fi ahdi nabiy alayhi salaatu wasalaam, nabiga zaminshe iyo kharaja may inbahi qaaziyan duulma. Nin iyo jihaad anbahi. Faqaala liamra'atihi, naagtas iya may ka dhahay: laa takhrujii, anka bato, min hada albeyti, gurigan anka bato, hataa arjicu, ilaa sakiinka nagado, ilayka adaga. Ziminkii nabaga waya, nin iya may inbahi jihaada anbahi jihaad. Markas ninkeeda iya la hadali may dhahay guriga anka bato ilaa ana kiinsaka nagado. Famarada iyo jiridi markas. Abuha aawshe iyo jiridi. Bal sii faylan dhegeysada. Famarada iyo jiridi. Abuha aawshe iyo jiridi. Fa arsalat iyo andirti rasuulan qof ilaa rasuulillahi, rasuulka iyo qof andirti. Yaa rasuulullahi, hartagay saangay dhahi. Aawkaynana jirinya. Ina aawkaysa arago bo'o iyo rawo. Saas rasuulka iinka sheeg bah. Saas iyo nin iyo andirti. Qof iyo andirti. Fa qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Adii'i adhe. Zawjiki ninkaada adhe. Adii'i adhe. Zawjiki ninkaada adhe. Wa kada saas iyo marratan bacda marratin. Mar, hal mar, lama mar, saddex mar iyo saas anka nagnagi. Oo ayada qof andiraas oo asagana dhahaw ninkaada ka dambeey adhe. Doogi ninkaada ka dhahi dheganso. Markas fa adhaacat iyo adheedi naagti. Zawjiha ninkeeda iyo adheeday. Walam tukhrij maka bana min beyti guriga maka bana. Famaata iyo dhimidi abuha aawshe iyo dhimidi. Walxaal xaal lam tara ayadoon aragno hu aawshe iwoonen aragni iyo dhimidi. Fa sabarat iyo ka sabarti. Calaa daalika arrintaas iyo ka sabarti xataa rajaca ilaa saka nagado zawjiha ninkeeda. Ilayha ayada geesan ka nagado. Bal sii faylan dhegeysida. Ilaa ninkeeda ayada saka nagado iyo marka sabarti. Fa awxa Allaahu ilaahay in waxyoodi. Ila nabi nabiga in waxyoodi calayhi salaatu wasalaam. Qaala ilaahay may dhahay: Akhbir in sheeg. Haa naagtaas in sheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhoy. Akhbir in sheeg oo haa naagtaas in sheeg. Anna Allah ilaahay subxaanahu wa tacaala qad gafara ina dhaafay laha ayada. Dembigeeda dhan ina ilaa ayada dhaafay in sheeg. Biadaacati zawjiha. Adheecitaanka ayada ninkeeda adheecdi. Iyo macna ilaahay kiin quronya dembishe dhan an anka dhaafi in sheeg. Bal sii faylan fiiri darajada meeshii ka jirta. Aabbahaada mas'uuliyaddiisa ku wareegti. Ninkaada iyo mas'uuliyadda saaranta. Haddii aawkaada ambahaas ziyaaradaasa, waa shay aad iyo aad mustaxab aya. Waa ninkaan inaa idinka qaadatobay. Haddii asaga macna raal anka ahayn, in aad ambato ma aha. Bal naagtan darajadii ayada deerti fiiriya. Aawka ayada insaan an aragna dembi malki iyo nunqori maldhana. May la dhahay dembigaada dhanga lakiin efii ninkaada ka dambayti daraadiye. Bal sii faylan fiiri. Qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Idaa gasalat almar'atu, naagta haddii ayada dhagto, thawaaba zawjiha, ninkeeda dharshay haddii ayada dhagto, kataballahu ilaahay may inqore laha ayada alfa xasanatin, 1000 xasanaada inqore, wa gafara laha maynanka dhaafe dembe, alfay khadii'atin, 2000 dembe yanan dhaafe, wastakfara laha iyo an dembe dhaaf warsadaayan, kulli shayin, shay kasta, dalacat calayhi shamsu, qorax korshesa ka dhaladoyta asaga ayada iyo dembe dhaaf oo ilaahay in warsadaayan. Wa rafaca iyo nun koryeele laha naagtaas alfa darajatan, 1000 darajiya nunku koryeele. Bal fiiri, hal mar ada ilaahay kiin koroonya ninkaada orshe ada dhagti waya. Haddii mar kasta ninkaada orshe an dhaqoyt oo an feerayoyt oo an lalaawoyt oo meel an geliyoyt an haweeyoyt oo mar alla markii or an baahdoba haye orkay aragtay meeshiisa ka jira, haddii usasa basado maqaanada feedoba farxad niyadaskiinka galaasa wax la halow ma aha. Waa darajada meeshii ka jirta way. Bal sii faylan fiirineen. Bal meeshii qiimada ka jirta ogaaneen. Bal maysiin lehe, ina idinka naar mutaysataan ma aha. Waa ina idinka Ilaahayginka cabsataan. Ninkin waa ina idinka dambeydaan. Xadiis oo Sayidina Cali laku wariyi, radiallahu canhu, Sayidina Cali annahu asaga qaala may dhahay: Dakhaltu iyo gal ya dhahi, ana an iyo wa Faadimata an iyo Faadima, calaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay aan galni calayhi salaatu wasalaam. Fa wajadnaa may halnay oo ilukulugnay hu rasuulkii baakiyan usugoonay ooyaw. Siidina Cali iyo may dhahoye, an iyo naagtaydu Faadima ata, Faadimatu bintu Rasuulullaahi way, abbay Faadima qoftii dhahoytan way. Nabullaahi Muhammad gabartis way. Ninkii gabaaye Siidina Cali way. Marka asaga iyo naagtis Faadima iyo behen. Mininkii aawka iyo nambahi way oo rasuulka ay nabaga ay calayhi salaatu wasalaam. Marka Sidina Cali may dhahay, fawajadnaa may lukulugnay hu rasuulkii baakiyan usugoonay ooyaw. Faqulnaa markas iya may dhanay, maadaa yabkiika yaa rasuulullah? May ku ooysiyoy rasuulka Ilaahayow? May ku ooysidoy rasuulka Ilaahayow? Faqaala rasuulku may dhahay, ra'aytu may aragya dhahay annisaa'a naagyaal leylata al-israa bii, haweenkii ana ni iindheelmii ila samaa'i samada ni iindheelmii iyo naagyaal iyo aragya dhahay fii shiddati alcadaab, oo cadaab oo aad iyo aad andaran dhatas iyagoonay ku sugunyan. Fadakartu iyo saxasuusudi ya dhahay markas sha'nahunna sha'nisho iyo saxasuusudi, naagahaas sha'nisho iyo saxasuusudi. Wa bakaytu iyo ooyo gal ya dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Bal sii faylan dhegaysida. Sha'nisho iyo saxasuusuday oo isku ooyo wa gal ya dhahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Qultu may dhahay ya dhatay, maana may dhahay Sidina Cali, yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, ma alladii may oo ra'ayta aad aragti? Mayse aragti ahay mayu naagyaalka shacniyaalka aad aragti mayu? Qaala rasuulku may dhahay, ra'aytu mayse aragay dhahay amra'atu naaga aragi, mu'allaqatun oo la kihirhiray, min sha'rihaa, tinteeda oo la kihiri, wayaqlii oo karkaraw, damaaqu ra'sihaa, maleeliftii maskaxdiye oo karkaraasii aragya dhahay. Wa ra'aytu may aragya dhahay, amra'atu naaga aragya dhahay, mu'allaqatu oo la kihirhiray, bilisaani carabshaya la kihirhiri, carabkiiyo hadaqoo kalasa dheeri iyo kihirhirinta. Qad xaqiiq way, ukhrijat iyo lasa saaray yadeha gacanteeda, min dahrihaa dhabarka laska bihi, gacantiyo hebadka laka geliyi, erata gadaal iyo gacantiya laska bihi, lijiidi dhatan lubodhi iyo aragya dhahay. Wa qidraani caadi laamiga, laamigan oo la karkariyooy oo macnaa la karkariyooy laamiga ayna yasubu ya lakusuwooy macnaa fii xalqiha dabadiya nunkushubooy aragya dhahay. Wa ra'aytu may aragya dhahay amra'atu naaga aragya dhahay mu'allaqatu oo likihirhiri bithadiyihaa naasaha likihirhiri min waraa'i dahrihaa naasaxeeda iyo lijiidi may likihirhiray macnaa erata gadaala ninkihiri. Wa zaquumu naarta biyooga macnaa dhusugi reer naaradkana yasubu ya nunkushuwooy fii xalqiha dabada. Wa ra'aytu ya aragya dhahay amra'atu naaga ya aragya dhahay mu'allaqatu oo likihirhiri oo lihirhiray qad shaddat rijlaaha lugaha ya may likihirhiray maca yadeha gacmaha layskihirhiri lugta iyo gacanta layskihiri ilaa naasiyatiha foodiya linkihiri aduwa lugta iyo gacanta layskihiri foodiya macna tinta kor iyo saas linkihiri. Waqad xaqiiqoy sulidad may lakasaladay calayha dusheeda xayaatun caweeso wa aqaaribun iyo macna dubgod iyo lakasaladi caweeso iyo dubgod iyo kobayoyta macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ayada lakasaladi. Wa ra'aytu ya aragya dhahay amra'atu naaga aragya dhahay ta'kulu aamoyta jasadiha jirkeeda, jirkeeda ayada is aamoyt. Wa naaru naartana tuuqidu may ku huroyta min tahti hoostiya ku huroyta. Wa ra'aytu may aragya dhahay amra'atu naag yaqda'u lugooyo jasadiha jirkeeda bimakraadin magas laku gooyo oo min naarin naar ah. Wa ra'aytu may aragi dhahay amra'atu naag muwasadatil wajhi wejiga ku mudoobinta wa ta'kulu oo aamoyta amcaa'uha mandheershe. Wa ra'aytu may aragi dhahay amra'atu naag samcaa'u dhagoola ata, cumyaa'un hindhoola ata, kharsaa'un oo af aan hadal karayna, macna bukma ata, fii taabuutin armaaji ka jirta oo min naari naar ah. Yakhruju yasakabaxe damaaquha maleelegtiye min manqariha sanka dululushe yasakabahoyan iyo aragi dhahay. Wa badniha jirshana muntaninu mid gogohi way min albarasi min ajli albaras, baras daraadihi wa juudaam, juudaam daraadis yaa jirkeedana angugohya dhahay. Wa ra'aytu may aragi dhahay amra'atu naag ra'siha madasha ka ra'si alkhinziir sidii doonfaar oo kale way. Wa badniha badanshana ka badni alximaar sidii dameer oo kale jirshe aye. Laha mayn sugnaatay alfu alfu nuu'in 1 milyan nooc oo min alcadaabi cadaab ayaa korshe saaran. Wa ra'aytu may aragya dhahay amra'atu naag calaa suurati alkalbi ey iyo wijishe la suuradda ay lata suurata ey way tadkhulu iyo ka gale al aqaaribu dibgod wal xayaatu iyo aweesada min qublihaa Qubulka iya sanka gale, meesha ayada ka kaadiyoyta iya sanka gale. Ow miskalmaya min fiiha, afka iyanka gale. Wa takhruju iya sanka baxe, min dubriha, caadi dabada iya sanka baxayan. Walmalaa'ikatu, malaa'igtana, yadribuuna iya ka garaacoyan calaa ra'siha, madashe, bimaqaamica, garuumiyaal oo min naarin, naar ay iya ka garaacoyan. Faqaamat iya hoojidi Faadimatu, Faadima. Baaba sug, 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 hoogso iya dhati. Wa qaalat markas may dhatay: Yaa aabii, aawkayow, waya qurratu cayni, hindhoogayga macnaa, waya qurratul cayni, hindhoogayga gobobsigiisiyo, ninkii hindhoogay ka gobobsidayow, aqbirnii iin khabar iin sheeg, maa kaanat acmaalu haadihi nisaa'i, naagahan armahan saka sheegti, wali iyaga sameeyi jireen, camalka iyagu qobada ka jiran niin sheeg, an iin sheeg, saas iyo abbay Faadima dhati. Faqaala marka rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Yaa Faadimatu, Faadimow, yaa Faadimatu, Faadimow, amal mu'alliqatu bisha'riha, naagayda oo tinteeda la iska hiri, fa kaanat may ahaytay ayada, laa taktimu sha'riha, tinteeda maka qari jirna min arrijaali, nimanyaalka kale. Ooradiya nimanyaalka kale midka asturi jirtay ma eh. Holka iyo arooska markii la seedoy madaga furi jirtay. Caadi ragiinta keed maka asturi jirna. Wa amal mu'alliqatu bilisaaniha, ti arabkeeda la iska hiri, arabka la sijiidi oo arabka macnaa la kihiriiri hadag oo kal. Fa kaanat may ahaytay tu'dii mid dhibaasa zawjaha ninkeeda iyo bilisaani arabka ka dhibi jirti. Ninka iyo arabka ka dhibi jirti. Ninkeeda iyo arabka ka dhibi jirti. Inna lillaah wa inna ilayhi raaji'uun. Bal sii faylan fiiri. Thumma qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Maa min amra'atin naag ma jirtiya dhahay, tu'dii oo dhiwaasa zawjaha ninkeeda bilisaaniha carabka ka dhiwaasa ma jirtiya dhahay, ilaa haddii ayada dhibto jacala Allahu ilaahay may yeelee lisaaniha lisaankeeda may ka dhigay yooma maanta yooma qiyaama 70 diraa'an 70 dhudhun iyo macna laka dhigay arabshe la jiide, 70 dhudhun iyo arabshe laka dhigay. Thumma kadib aqada iyo ninka hire khalfa unuqihaa caadi macnaa ayada iyo laki hire macnaa caadi qoortiya gadaaliya iyo laki hire. Marka rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam naagayda naagti ninkeeda arabshe dhiwi jirti way. Bal maamiyaal idinka ataan, ninkaada ina carabka ka dhibto ma aha, ninkaada ina carabka ka dhibto ma aha, ninkaada ina carabka ka aflagaadaydo ma aha, ninkaada ina kaga qaylido ma aha, ninkaada ina hadal wanaagsan ka dhato way, ina ada sharafto, ina ihtiraanto way. Qiyaamadan la sheegoy mid dheerta ma ee, aramaha rasuulka sheegoy mid dheerta ma ee. War beriya dhimadaas, war naara kiin dambeyda, war naar iyo kiin dambeyda, arabkaada ina kontaroolo way. Hadiis laka wariye Abi Hureyra, maya, xadiis laka wariye mana Abi Bakr Sadiq radiallahu taala canhu qaala may dhahay: Samictu rasuulka sala allahu alayhi wasalama yaquulu sooni ku qoolow iyo dheegi: Ayumaa amra'atin naagay alla naagti cadabad oo cadaabto zawja ninkeeda bilisaani carabka ka cadaabto, fa hiya ayadu fii lacnatillaah, lacnadi ilaahaya ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacalaysade, wa sakdihi, ilaahay mid caraysada way, mid ka dhirfa way, wa lacnatullah, wa lacnatulmalaa'ikati, malaa'igta nacladeeda iyo ku sugan korkeeda, wannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantooda. Bal sii faylan fiiri, haddii ada ninkaada arabkaada ka dhiwoyta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka naclaysada way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka naclaysadee, malaa'igta iyo ka naclaysadaas, dadka dhammaan iyo ka naclaysadaayan. Qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: Maa min amra'atin naagay ma jirtee dhahay rasuulka, qaalad oo dhahaas lizawjiha ninkeeda ka dhahaasa, maa ra'aytu minka khayran, war weligaada khayrba makinka aragnay, may iin sheegas, weligaada may iin samayti ada, weligaada shay khayr ada iin samayti jire, war khayr ada kinka aragiba ma jirto, war iinka aamus naagta haddii ayada dhato, ilaa haddii ayada saas dhato, ahbada Allahu, ilaahay hoowiye camalaha camalkeeda, 70 sanatan, 70 sana. Camalkii ayada 70 sana se tacbayti, camalkii 70 sana se tacbayti, salaadii 70 sana se tukudayti, soonkii 70 sana se soomayti, zekadii 70 sana bihiyayti, dhan iyo hoowde macnaa burbure way. Walow kaanat tasuumu, mid ayada soomayti ba ahaato nahaara maalanti, wa taquumu, mid iwaada lan taagin salaad lan taagin alleyli ba ahaato. Bal sii faylan fiiriya, ninkaada arabka ina ka ilaalado way, ninkaada ina wanaag tusto way, ninkaada ina ada sharafto way, ninkaada ina an raaxaydo way. Raaxada ninka macnaa ila sariirta le ma aha, hadalka wanaagsan, hadalka macaan raaxa way.
Haa, hadalka macaan raax way, hadalka wanaagsan raax way. Ninkaada ina quluubtan dejidonan baahanya, ninkaada ina kadambeydon baahanya, ninkaada ina ixtiraamtonan baahanya. Bal siifaylan fiiriya. Wa ama almu'allaqatu bisadiyaha, midii naagaydii oo macna oon naaska laka hirhiri, naaskeeda ayada la hirhiri, gadaal laka hirhiri. Fa kaanad may ahaytay tuudicu mid nuujiyaasa adfaalul khalqi, khalqiga dhaloosho iyo nuuji jirti, min gayri amri zawjiha, ayadoonay ninkeeda macna amar an ka qaadana. Bal haddii hadda walaasha dhimiti, walaashaada iyo dhinaan iyo dhaafti, walaashaada iyo dhinaankeeda may rabta ina adu nuujido, ninkaada waa ina idanka qaadato, ina weydiido way. Haddii ninkaada un weydiina nuujido, dembi weyn iyo meelikiinga kooye, cadaabta ada galaas iyo tan ate. Wa ama almu'allaqatu birijlayha, tii lugaha la iska hirhiri, fa kaanad may ahaytay amra'atu naag takhruju iyo ka bax jirti min beytiha gurigeeda bikayri idni zawji, ninka idin la'aantis iyo guriga ka bax jirti. Aroos iyo meel la jir fak bax jirti, meel la sasaan jirti fak bax jirti, mid ninka ka dambeeyi jirti oo idinka qaada jirti ma aha, cadaabtiya iyo saan ata. Walaa tagtasilu mid ka gawaysadaaytina ma eh min alcayli ceelka ma ka gawaysada jirna, wanafaasi iyo nafaaska dhiigga ma ka gawaysada jirna. Saas ay la dareeri jirti, ninkeeda idin la'aan iyo macna minanka ka bax jirti. Cadaabta ayda galaas iyo saan ata, lugax iyo layska hirhiree, naarta iyo laku gube. Wa ama alatii tii oo ta'kulu oo aamayti jasadiha jirkeeda aamayti, fa kaanad may ahaytay tatazayanu mid in isqurxiyaas lirijaali niminyaal, nimiyaalka mid in isqurxiyoyti ahayti. Macna holkiya la behe orkan oo aad iyo aad un qurax badan babilgoy iyo ayada hiridaase orkiya iska babedelaase, masquleya la gale orkiya la iska babedele, maskal qolaa la gale orkiya la iska babedele, nin iya in isqurxiyoyta. Wal quraxdaas maynan ka talgalay ninkaada inaan isqurxiido, ninkaada inaan isziinaydo, ninkaada inaan isbarfuumaydo, lakiin ka talgali may. Nin kaleed in aad isbarfuumaydo mid lakiin ka talgali ma aha. Haddii aad isbarfuumaydo nin kaleed, haddii aad isqurxiido nin kaleed, cadaabta aad maanta yooma qiyaamutaysaas iyo tan ah. Fa kaanad may ahaytay tatazayanu mid isqurxiyayd lirijaali nimiyaalka kale, wa taktaabu iyo xamada jirtay annaasa dadka. Wa ama alatii tii oo yaqdhaw oo gogohoy jasadiha jirkeeda la kuugooyoy bimiqraalin magas oo min naar ah, fa kaanad may ahaytay tashharu nafsiha, nafsadeeda iyo isbandhigir jirtay linnaasi dadka. Dadka iya istustusi jirti, yacni liyarow ina la arago, ziinatiha quraxdeeda ina la arago. Dadka iyaan isbandhigi jirti, sidii hadda Facebookan la isticmaalay oo kale, naagaha shayga qurax badan sagadaayan, ziinada sagadaayan, make upka siiska horaayan, iyagoonay masawar kala kala dugun oo siisgeliyaayan way. Marka aada Ilaahay kiin kuroonye, markaas ay isqurxiyoyte, aad macna raginta iyo isqurxiyoy ziinadaada ina aragan. Wa tuxibbu iyo jeclaade markaas kullu man yaraa ninki arago haa ayada bihaadihi ziinati quraxdan macna ka arago min arrijaal iyo iska jeclaadeen. Marka meeliya macsiidiya ka dhaladoyt, shukaansiya meelisa ka baxee, marka macsiya kooyase lina seede, macna uura la qaade oo xalaal an ahayn. Dhibaatooyinka meesha ka dhaladoyt iyo dhibaatadaasa ka mid ata. Bal maamayaal siifaylan fiiriya, siifayl in dhegansada gabdhaha idinka atan. Wa ama alatii naagaydii oo shadda likihiri rijlaaha lugaheeda maca yadayha lugaha layska hiri ila naasiyatiha foodada likihiri, lugtiyo gacanta inti layska hiri iyo foodiye iyo layska hiri, mana tintii madaga iyo lasajiidi likihiri. Wasallidat iyo may likasaladay calayha dusheeda alxayaatu aweesadii wal aqaarib iyo dibgoodkii tii likasaladii. Fa kaanad may ahaytay taqdiru mid qadaraasa cala salaati salaadii wa siyaami iyo soonka. Waqtiga sidii la raw ma ku tukudi jirna, soonka sidii la raw mun soomi jirna, walam tatawada ma weysaysadi jirna, walam tusalli ma tukudi jirna. Walam tagtasilu ma qawaysadi jirna min aljanaabati, qaslada ma ka qawaysadi jirna janaabada. Ninkeeda iyo haddii naseedan saas le ka dareeri jirti, saas le binaanka baa jirti, saas le ku joogi jirti way. Naclada Ilaahay iya ka dhiidi way. Bal siifaylan dhegansida. Wa ama alatii naagtiya dhahay rasuulka, ra'siha madashe ka ra'si alkhinziir, doonfar oo kale ay, wa badniha jirshena ka badni alximaar, dameer oo kale ay, fa kaanad may ahaytay namaamatu waraydii way, wa kadaabatun beenalaydii way. Waa tii dadka iska diri jirti, ninkeediyo daraska iska toosin jirti, dadka iska fitna ka dhahridi jirti way. Wa ama alatii tii calaa suurati alkalbi, oo wejigeeda weji kalba ey oo kale ay, fa kaanad may ahaytay fataanatu fitnooley. Fitnooley iyo ahayti, tabqudu iyo argelin jirti zawja ninkeeda. Fitniya ninkeeda sheegi jirti. Fitnadaas iyo Ilaahay kiin kuroonye, ninkeeda ayada i sheegti, iyo Ilaahay kiin kuroonye cara iyo ka dhalada jirti, meesha fitni ka dhalada jirti. Waa markaas jirkeeda mayna isbedelee suura oo kalba ey oo kale iyaan agtuway.
Bal siifaylan fiiriya, cadaabta mid meel dheer jirta maaha, cadaabta mid dheer jirta maaha. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ay dhahay: ayuma amraati, naagay ala naagti, khaalad dhato, lizawjiha, zawjka ninkeedka dhato, calayka lacnatullah, naclada Ilaahay korkaada saaran, wa hiya aydoonay daalimatun, alantasku dulmi sheegas, ayadoo ka gar daran oo dulma daalim ayadoo at, haddii ayada saas dhato, lacnaha Allahu, Ilaahay naclaysay, tacaala ansaray, haa ayada, min fawqi sabci samaawaati, toddobada samad korshe Ilaahay ka naclaysade, wa kullu shayin khalaqahu Allahu tacaala, shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurin naclaysadaayan, ila thaqalayni maahine, insiga iyo jinigle maahine, intii haywaan ay, intii geed ay, intii qalqa Ilaahay abuuri iyo naclaysadaayan way. Bal siifayla an fiiriya nacladan Ilaahay macnaa inta laka sheegoy, naclada Ilaahay iska ilaaliya, ina iska ilaaladan iyo nanka baahanya. Hadiis oo laku wariya Cabdiraxmaan bin Cawf, annahu qaala may dhahay: samictu ya dheegi Rasuul sala Allahu alayhi wasalam yaquulu sooni ku qoolow: ayuma amraati, naagay ala naagti, adqalad geliido, alaa zawjiha, ninkeeda geliido, algama murug, fii amri nafaqati, nafaqada amarshe iyo murug ka geliidi, wal usan awoodi karayn iyo niinsagar dhati, wal usan awoodi karayn nafaqada guriga, bariisa raw, asagna bariis masagada kara, baasti hawaanba raw, asagna baasta masagada kara, hiliwa hawaanba raw, usan hilibkiiba masagada kara. Bal siifaylan dhegaysida, ow miskalmee kalafad iyo kakalafti hu asaga maa laa yudiiqu, wal usan awoodi karayna kakalafti, hawaanba dahab hal insagado, hawaanba fadhigan inka bedel, hawaanba sariir hebela raw, shaygas iyo raw, asagana mid awoodi kara ma aha, waa ka kasaboytuway. Laa yaqbal Allahu, Ilaahay maka aqbalow, minha naagta sarfan, sarfan walaa cadlan, cibaado oo faral aya miskal cibaado sunnata ayada laka aqbalow ma jirto way. Cibaado oo waajib ay iyo cibaado sun ay ii samayto oo laka aqbalow ma jirti way dhahay Rasuul suuban calayhi salaatu wasalaam. Bal siifaylan fiiri. Bal maynan baahanye ninkaada sidii awoodis asaga ata ina asaga macna wal kiinka taro, sidii asaga awoodis an atana ina marka Ilaahay kiinkuroon karaala nagoto la kiinka baahanye. Shay asaga awoodis an ahayna, shay asaga an awoodi karayna ina ada macna ka kalifto ninkaada ma aha. Haddii arrimahaas ada samaydo, waxyaalka dhibaatooyinka kiinka dhiyaw iyo tan ata. Salaada tukudooya la salaadaada mal aqbaloy, soonga soomoy la soonkaada mal aqbaloy, sadag iyo zaki biyoy la sadaqada iyo zakada mal aqbaloy, halag iyo maalinta yooma qiyaamna kiin sugnaada suway. Qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: low kaana jamiicu maa fi lardi dahaban, haddii dhulka wali ku sugunyi dhammaan dhan dahab ahaado, wa fidlatan iyo qalan filla ahaado, wa xamalad oo xambaarto, amra'atu naagay, hu hantadas, ilaa beyti zawjiha, ninkeeda gurishe oo jeeyto, uma kadib faqarad ka faanto, calayhi asiga, yooman maala min al ayaami maalaha ka mid ay, biqowli oo ayadoo dhahaas: man anta, ad ay ata? Inama almaalu, maalkan lii ani iin sugnaadi, walaa maalu laka, maal ad kiin sugnaadi ma jirto haddii ayada dhato. Bal siifayla an fiiriya. Hadda arrintan oo kale may ka mid tahay naagaha shaqaysadooyan, hantiday ani lay, jeegayga ani lay, hoogayga ani lay, ani iina late, jeegayga ma araga karta, beesadayda ma araga karta, oo ayada dhahoyta. Bal may layaab aye, ayadana beesadas iya rabta iya. Innaa lillaah. Meeshan iyo may layaab ate, ayadana beesadas iyo ambaacanta. Beesadas iyo ayada rabtaya, ii beesadiyano us ina deero, maana beesadiya us ina deerto ma rabta. Us beesadasna ambaacanta. Macquul gal miya markas wax shaqaysame? Isu'aalaba bal idinka maamooyinka atan, gabdhaha atan, wax shaqaysamaw miya? Nin beesadii usi shaqaysadoyna ada rabta, laakiin beesadana ma aragaw. Waa wax shaqaysamaw ma aha. Marka macna waxaas oo kale iyo meeshan ka mid ay. Haddii hadda hantida ayada leto oo ayada in jawaabto, man anta, ad ay ata, ad ay ata? Inama almaalu lii, hantidan ani iska lay, walaa maalu laka, maalkiin sugnaadi ma jirto. Haddii ii dhato, axbada Allahu, Ilaahay hoowiye, camalaha, camalkeeda dhan hoowiye, walow kaana kasiira, camal badan ba ha ahaado haddii la raw. Camalkeeda dhan mid hoowada way, maanta yooma qiyaamna naar iyo galaasa. Bal siifaylan fiiri. Qaala rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam: ayumaa amra'ati, naagay alla naagti, kharajat oo ka bato, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigeeda ka bato, bikhayri idnihi, idin la'aantis ayada ka bato, lacanahaa iyo naclaysadaayan, haa ayada, kullu shayin, shay kastii naclaysadaayan, talacat calayhi shamsu, qoraxda korsheesa ka dhaladaas, walqamaru, maana bili korsheesa ka dhaladaas, xataa tarjica, ilaa ay ka nagato, ilaa beyti zawjiha, ninkeeda gurishe ilaa ka nagato oo asagana ka raaligeliido.
Bal sii faylan fiiri, ninkaada markii guriga markii aad ku boyd, ninkaada ina ogaado meeshaadan jeeda, waa ina idin ada ka qaadata, waa ina asaga ka idima, waa ina asaga raalla ka ahaada. Miskalmee dhibaatadan iyo kiinka dhiyaasu waay. Qaala rasuul may dhahay alayhi salaatu wasalaam: almar'atu, naagta, idaa kharajat min baabi daariha, min baabi daariha, haddii ayada gurigeeda ilbaabsha ii ka bato, maziinatun, ayadoone xaal isqurxiidi, wa mu'daratun, oo iska shubshubti, bidhiibi, barfuun. Bal sii faylan fiiri, oo barfuun ayada iska shushubti, walzawj, ninkeedana, bidaalika, arrintaasi, raallin, hadda haddii raalli ka ay, banna iyo nan dhisee, lizawja, ninkeeda, bikulli qadamin, tilaaw alla tilaawadi ayada qaado, beytun, guri iyo nanka dhise, fi naari, naart. Nacuudu billaah. Bal sii faylan fiiri, bal haddii saas ad inisqurxiido, barfuun ad iska shubto, oo ninkaadana hadda raalli kiinka aye, ninkaas raaligelintaas, arrintaas raali kiinka nagidi, tilaaw alla tilaawadi qaado, iyo asaga iyo macna guri nanka dhisoye naarta. Ilaahaya ka magangalni. Bal sii faylan fiiri, may ninka macnaa oo naarta guri nanka dhisoy? Su'aal waaye. Wali naarta guri nanka dhisoy may atee? Macasi iyo ayadan idimi. Shay munkar ay, shay macsi ay, shay zina at, iyo naagtas asagan idimi oo raalli anka nagidi. Saas iyo asaga macna tilaaw alla tilaawadi ii qaado oo guri nanka dhisoy naarta jahannama asaga. Because naagayda markii ayada isqurxiido, naagayda markii isbarfuumido, maynan baahanya ninkeeda hoostis ina fadheeto, maynan baahanya ninkeeda inaan ka raaxaydo, maynan baahanya ninka inaan ka raaxaysido, isgowgas iyo quraxdaas iyo ninkanan ka talgali. Laakiin haddii ayada binaanka bato, shaydaan iyo ayada istusoyte, shaydaan iyo sijiidadoyte, shaydaan iyo sidhowaysadoyte, macasi iyo ina gallo lakiyaawazina ina gallo. Marka saas daraades iyo ninka macna guri nanka dhisoy naftigiisba jahannamada. Nacuudu billaah, Ilaahay ka magangalni. Bal sii faylan fiiri. Qaala rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin, naagay alla naagti, kullixat, oo kuulito, fii wajhi zawjiha, ninkeeda hortis iyo ku kuuliti, fadudqala, iyo may ka geliiday, calayhi, dushis iyo may ka gallay, algamu, murug, fa hiya, ayadu, fii sakdillaahi, arki Ilaahay iyo ku sugun, ilaa an tadxaka, ila ku gosholiido, fii wajhi zawjiha, ninkeeda wajisha ilaa ayadu ku gosholiido maahine, oo fadudqala, ka geliido, calayhi, dushis, asruuru, farxad. Bal sii faylan fiiri, ninkaada iyo dhara galli, dhar iyo macna Ilaahay kiin kuroonye musqula galli, si qawoysiti, si isqurxiidi, dharkin ku wanaagsanaa ee se galliti. Marka wali arrimahanan sameeyoyta ninkaada ma ogsinya. Meel iyo amboytanas diyaariyoyta. Mid ninkaada ogsinya raalla ka ayana ma aha. Mid ada insheegtina ma eh. Marka murug iyo ka galli, marka fikir iyo ka galli. Bal naagta into injeeda. Naagtan saan inas qurxiidi, ay inas qurxiidi, ay saan inas bandhigto rabta, ay saan macna aan walaasanto rabta, iyo murug ayada iska geliidi markaas. Oo ninkii macna murug ka geliidi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nacalaysade, ilaa ayada ka farax geliido ninkeeda, ilaa ayada ninkeeda ka raaligeliido. Bal sii faylan fiiri. Qaala rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam: idaa daca arrajulu imra'atu, ninka naagtas haddii asagan yeero, ilaa firaashi, firaashkan ka yeero, oo dhagan ayada aan ka baahinya, famtanacat, haddii ayada iska reebto, fa baata, oo jiifado, alzawja, ninka, qalbaana, asagoonay dhirfin, calayha, dusheeda, lacanat, iyo nacalaysadaasa, haa naagaydas, almalaa'ikatu, malaa'igta dhanga nacalaysadaasa, xataa tusbixa, ilaa waa ka baryo, wa turla, oo ka raaligeliido, zawjiha, ninkeeda. Bal sii faylan fiiri, ilaa ayada ninkeeda ka raaligeliido iyo malaa'igta dhan iyo naclaysaas naagtaas, naclada Ilaahay iyo ka dhiyaasa. Bal fiiriya, caadi naclada Ilaahay mid siinka dheerta maaha, ina idinka iska ilaaladaan baahanya, ina idinka iska ogaataan baahanya. Bal sii faylan fiiri, xadiis oo laka wariyey Salmaan Al-Faarisi, annahu Salmaan Faris qaala may dhahay: daqalad iyo gali Faadimatu, abay Faadimo, qoftii abay dhahoytan weya, abay Faadimo iyo gali, radiallahu tacaala canha, calaa rasuulillahi, rasuulka iyo angali, aawshe iyo angali rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Falamaa nadarat, markii ayadu fiiridi, ilayhi, rasuulka ayadu fiiridi, damacat, iyo ilimaysiti, aynaaha, lamadeeda hindha. Ilin iyo isku qubudeen. Wa tagayara, iyo bedelimi, lownaha, midabkeeda iyo bedelimi. Fa qaala rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam: maa laki, may kiin sugnaaday, yaa bintii, gabadhaydiyow? Qisadan sii faylan dhegeysadaya. Gabartay may ka daara, may ooyoyt, may kiin sugnaadi? Qaalad, markaasa may dhatay: Yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, aawshawe iya, yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, kaana baynii wa bayna Caliyu, Cali, Siidina Cali oo ninkayga ay iyo an iyo dhaxdaan iyo may maray albaarixata, xalay, mazaahun, kaftan. Siidina Cali iyo an iyo kaftamayni halayto.
Wanasha'a iyo may dhaxgalay min alkalaami hadalka an qadiba Caliyun oo alaka macna Sayidina Cali ninkayga ka dhirfaw bikalimatin kelimo iyo dhaxgali, kelimadaas oo kharaja sakabati min fii afkayga, kelimad iyo afkaysa kabati oo Sayidina Cali inka dhirifaw. Marka Sayidina Cali iyo saas iyo inka dhirifi. Falamaa markii ra'aytu aan aragay anna Caliyan Sayidina Cali ninkayga ay qad qadaba ina inka macna inka dhirifay, nadamtu iyo shilaaya dhati. Markii Sayidina Cali ina aan inka dhirifi arrintaas ka dhirifi aan ogaadi, nadamtu shilaaya dhati, wagamamtu iyo murugoodi dhati. Faqultu lahu may inku qoolay asaga, yaa xabiibi jecelkaygiyow. Bal fiiriya kelimadii xikmada oo macaan ata abbaadan Faadhima oo dhahoyta ninkeeda ku dhahoyta fiiriya. Bal idinka abbaayo Faadhima iyo dhahoyteena marka wana abbay Faadimana ma dhahoyteena se idinka abbay Faadimanka dambeytan balle idinka bil'aan atan awoy haw ya hina awoy haw hila awoy haw bala dhee moshi hila awoy haw abbay Faadima awoy haw ya abbay Faadima qaabkan aan dhagama jireena idinkana qaab bedelin iyo idinka aan dhagamoyteena se awoy haw ya abbay Faadima se ka haleelasan idinka. Faqultu may dhahay dhatay lahu asaga may ka dhahay bal sii faylan fiiri abay Faadima iyo hadaloyd yaa xabiibi jecelkaygiyow, yaa xabiibi jecelkaygiyow, Sidina Caliyow ma dhahoytiya yaa xabiibi jecelkaygiyow. Sidii gaaladan oo kale oo honey baby isdhahoyan oo kale way waa kelimad oo sharaf oo macaan badan ninkaada inaadan ka yeerto nanka baahan way. Yaa xabiibi jecelkaygiyow ardi cani inkaraala nago. Haa, yaa xabiibi jecelkaygiyow ardi cani inkaraala nago saas iyo ku qooliya dhati. Wa dhuftu iyo dhawaafi howlaha argagaarshe 72 maratan 72 mar iyo ayada argagaarshe asaga argagaarshe dhawaafay macna ku wareegsaday oo ana dhaaw yaa xabiibi haweebkaygiyow ardi cani inkaraala nago, yaa xabiibi haweebkaygiyow jecelkaygiyow ardi cani inkaraala nago 72 jeer iyo saas iusan ku wareegsadaaya dhati xataa ilaa asagoo radiya cani inkaraala nagdo wadaxaga oo ku qoshalo fii wajhi wejigayga hortayda ku qoshalo maca ridaa raala ahaansha macegeeda ah. Wa ana anigoonay xaal oo khaa'ifatun ka cabsado min rabbi rabbigayga anigoonay ka cabsado iyo arrintaas aan sameeya dhati. Faqaala nabigu may dhahay calayhi salaatu wasalaam bal sii faylan fiiriya. Faqaala nabigu may dhahay calayhi salaatu wasalaam laha gabadhiisa oo abbay Faadum ata may ka dhahay yaa bintii gabadhaydiyow walladii allahiya ka dhaaradii bacasanaysa insaari bilxaqi xaqasa inka saari nabiyan nawanamasa inka saari iyo ka dhaaradi innaka adiga low haddii muti ada dhimineen qabla ka hor an tardi calayha Caliyan Sidina Cali intii asaga aan raalla nagana ka hor haddii ada dhimineen lam usalli calayki mid salaad janaasa kiinku tukudi lahaye ma aha wadhay. Bal sii faylan fiiri rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam iyo doogan jawaaway gabadhis iyan jawaaway abay Faadimata because naagayda haddii ayada naashuuda nagato naagta haddii naashuuda nagato janaasa malata janaasa ina lagu tukudo ma aha naagta naashuudada ata naagta ninkeeda ku kufriyada janaasa ina lagu tukudo ma aha naagta ninkeedan ka dambeeyna janaasa ina lagu tukudo ma aha ina ayada nan du'aayo ma aha sababtoo ah ahlul naaraat waay ahlul adaab waay ahlul naaraat waay naclada Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka dhammaan iyo qalqada dhammaan iyo korshe ka dhiidi. Bal rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam gabartiisa doogan jawaaway low haddii muti ada dhimineen qabla ka hor an tarda intii adan raal nagan Caliyan Sayidina Cali intii raala kiinka naganan raaligelin haddii dhimineen lam usalli calayka ma kiinka tukudi lahayna janaasada dhay. Bal ninkaada raaligelintisa ina ada ka shaqayto lakinka baahanya waqtigii ninkaada dhimadaw ma sheegi karto waqtigii ada dhimadaasa ma sheegi karto haddii ninkaada dhirifo ina raaligelintis ka shaqayto non baahanya. Uma qaala rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam yaa bintii gabadhaydiyow amaa calimtii ma ogsinta miyaa adiga anna radal zawji ninka raaligelintiisa huwa radallaahi raaligelintii Ilaahay ina ata wa qadab lizawji ninka aragelintiis dhirfintiis huwa qadaballaahi dhirfinta maana aragelintii Ilaahay ina ata ma ogsinta miyaa. Bal sii faylan fiiri ninkaada haddii raaligeliido raali nagato Ilaahay raaligeliidi raalli kiila nagade ninkaada haddii ada dhirfiido oo aad macna raallanka nagana dhirfiido Ilaahayna madkiin dhirfo ka naclaysado way. Yaa bintii gabadhaydiyo wadhay rasuulka suuban alayhi salaatu wasalaam ayuu amraatin naagay alla naagtii cabadat ayado ibaadaysito ibaadatan ibaada ka ibaadati Maryama bint Cimraan sayidati Maryam binti Cimraan nabullaahi Iisa aadis way ibaadadiye oo kale Naagay alla naagta ibaadaysito, tuma kadib lama yarla oo anka raala nagana, canha ninkeedana, zawja ninkeedana ayada raala anka ahayna, laa yaqbal Allahu, Ilaahay maka aqbalaw tacaala an sareeya, minha ayada ibaadadas mid Ilaahay ka aqbalaw ma aha dhahay Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Yaa bintii, gabadhaydiyow, aflalul acmaali nisaa'i, naagaha camalkooda midka anka fadli badan, idaacatul zawji, ninka ayada adheecdo waay. Basiifaylan fiiri, naagayda macnaa camal ayada samayto midka anka fadli badan waa ninkeeda ayada ka dambeydo way. Markaas camalkii kale dhanna sirahaayan way markaas. Haa, markaas camalkii kaleed iyo ayada markas raxaayan way marka. Marka maynan baahanya ninka ina ka dambeydo, maynan baahanya ninka ina adheedo, maynan baahanya ninka ina sharafto, maynan baahanya ninka ina ka dambeydo, ina idinka adheedan. Camalka siinka fadli badan ninka idinka ka dambeydan way. Camalka siinka fadli badan ninka ina adheedan way. Derajada weyn maalinta yooma qiyaama idinka deerasaan oo Ilaahay hegshe ka halaasan waa derajada ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sidii siindhahi oo kale oo raalligeliidan waay. Haddii ninkaada raalligeliido, Ilaahayna raalliya kiinka nagade. Haddii ninkaada dhirifgeliido, Ilaahayna midkiin dhirifo waay. Marka aadi insha Allahu tacaala, Ilaahay halka cabsado, Ilaahay halka cabsado, Ilaahay halka dambeeyo, Ilaahay marka hal adheeo, Ilaahay warshe halka dambeeyo, Ilaahay warkiisiin dhahi hal adheeo, rasuulka hal adheeo, nimiyaalka hal adheeo, nimiyaalkana halka dambeeyo. Haddii ninka amarshe deeldo, Ilaahay amarshe iyo diidi. Haddii ninka ada adheecdo, Ilaahay amarshe iyo adheecdi. Shaygan ninkaada ka dambeyla ku dhahoy, mid nin bini'aadin ka farooyi ma aha, mid ana bini'aadin ay ka farooyi ma aha, mid macna Ilaahay ka fari way iyo rasuulshe ka faren way. Ilaahay iyo rasuulshe amarshe ninkii diidona, Ilaahay iyo rasuulshe iyo ku kufriyi ogaada. Marka insha Allahu tacaala, meeshan iska gaabsado doonya. Ilaahay hadna ninka anfaco wixii anaga akrini, idinkana Ilaahay siinka anfaco, Ilaahay jidka toos ah ninka hanuuniyo, Ilaahay toobada hana waafajiyo, Ilaahay macna ragga kuwa ka dambeeyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay siinka dhigo, Ilaahay ajar iyo xasanaadna Ilaahay siinka siiyo, towbada Ilaahay siinka waafajiyo, xagga Ilaahay siin waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh.